Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa la yidhi hadalka in yar baan ka sheekayn. Xeer dalkani wax dhaqan la yidhaah buu iska leeyahay. Dhaqanka uu leeyahay inuu siyaarooyin dhigto oo uu maxay ahayday siduu siyaarooyin inuu dhigto dhaqan buu leeyahay. Weligeedna way jiri jirtay, iminkana way jirtaa, dibna way u jiri doontaa haddii aan la yidhaahdo. Dhaqankii aan lahayn un baan ku dhaqaaqnay. Meeshan annagu siyaasad iskuguma iman, reer iyo tol baan iskugu imanay. Siyaaradii awowgeenna aan xasuusanaan isnidhi, taa ayaan ku heshiinay. Dowladdana waan ogeysiinay 3 bilood ka hor, bishii Oktoobar iyaan qornay, internetka gelinay inaan dhigi doono bisha Desembar 25-keeda siyaarada inaan dhigan doono. Waan ogeysiinay dowladda. Waxaa ka dambaysay xeerka sidaan ogeyn waxaa ku taallay warqad information la yidhaahdo inaa wasaaradda gudaha loo qoro 15 cisho ka hor. Taana 20 cisho ka hor iyaan u qornay, waan geynay. Xeer wixii aan lahayn waan dhammaysanay, waan marnay. Ninka wasiirka waan tagnay, waan ka wada hadalnay, wuu nala qaatay. Dibiteeyada waan ka wada hadalnay, bal waaban kaxayna oo waxaan geynay teeraanka meeshaan wax ku dhigayno iyaan tusinay. Waa sax, waxaad sa yeeshiin dayrka xidha bay yidhaheen, dayr oota. Maalin qura hadday wasiirka tahay iyo hadday dibiteeyada tahay, maalin qura haatay nama odhanin siyaarada suurtagal mahayna iska daayi. Dowladduna jawaab nagama odhan. Xeerkii kolka aan marnay xeerka ima jiro, waan marnay, waanan dhammaysanay sharci wixii aan lahayn. Dayrkii na nagu qasbay waan xidhnay, waan oodannay, xoolihii waan iibinay, waan iibinay raashinkii, maqaasiir baan gallay, meeshii waan xaadhannay. Dowladdana waan ogeysiinay inaan hameenka khamiista maanta oo kale inaan xoolaha la cunayo. Caawa Jimca kolkuu soo galaayo 8-da kolkaan shaaciga ka soo baxno, mawliidka inaan akrino, ducaysano, ku kala dareernaba. Sidaana waan ogeysiinay dowladda. Dibiteeyada iyo wasiirkuna way ogaayeen. Waaban geynayba meesha, waan qaadnay, waan geynay, waan tusannay. Waa sax bay yidhaaheen. Meelay wax ka yimaadeen iyo meelay wax iska rogeen garan mayno. Dadkii mas-uuliyiintii reerka matalayey sidaa waan isla qaadanay. Maalin qura may odhanin waxaa wax ka duwan. Ninkani booliiska uu noo yeedhay 3 maalmood kolkay ka hadhay, maalin ayuu noo yeedho. Dowladdu meeshaan way diidantahay, maxaad ka leedihiin buu yidhi. Sida carabka lagu soo dhiftay meel kaleba doodoonana nimaad noo haysay meel bannaan. Meesha aan helnay wuxuu yidhi bal ruqsad baan inii doonay. Halkan badda iminka ma haynay, casar gaaban ayaan isku gaadhnay. Halkan baan ruqsad inii doonay, bal waan inila soo hadli buui. Habeenkii baa annaga noo galay waqti aan isdoodoonano, dadkii war ku celinno way noqon weyday. Laakiin waxaan isnidhi waagu haynii beryo dee maxaa ahayda, war halkaabay maraysaa, dadkiinni aad ka tidhaahdeen. Afartiina uu bilaabmayba dagaal. Maxaana nala sugay? Waxbana nalama sugay. Halkaa waxaan ka arkayaa wax dheer la iska damcay uun inaa la fuliyey. Dubaabaadka iyo taangiyadana dalka inaa lagu daafaco oo cadow lagaga daafaco yaan moodaya inaa loo iibsaday, yaan moodaynay kuwa shicibka loo iibsado lagu soo jeedinayo inay yihiin. Dee maan moodayn, laakiin waan aragnay, waan aragnay. Maanta maydkayaguna ayada in cunayso, dadkayagii uu xidhan yahay, in lala yahay way jirtaa, dhul lagu qariyay dadoo noo furan nidhoonana diiday way jirtaa dhakhtarrada.
Wixii ay iyagu doonayeen unbay na tuseen. War waxaan leeyahay, sidaa ma aha xaalku, sidaa ma ahee, waa inaan laga tanaasulaan leeyahay sidaa. Haddii han kala aar goosanno, waxaad mari dubaabad haysataa iyo diyaaradee dadka mari, laakiin waxunbaa hadhi. Haddaad sidaa u fikiraysid dee dhammee, laakiin ma dhammaanaya. Wixii Ilaahay dilo unbaa dhiman, wixii Ilaahay dilo unbaa dhimanaye, ma dhammaanayo. Waxaan leeyahay taas fikraddaa qaldan ha layska daayo. Ilaa weli annagu waxaan sugaynaa waan waan, nabad, walaalnimo. Dalka annagaa iskale, dowladda annagaa leh, wax oo dhanna nagama xigo. Waan iska leenahay, annagaa leh, waa dalka yagii, waa dowladda yagii. Laakiin dulmi ha kugu joogjoogsado, in uuni ha kuu taliso war waxaa loo waxaynayo nin miidho dareemayo oo inaan la midho xaqiisii loo diiday dareemayo ma lihin. Waan waan ma leh. Maca daalika ilaa annagu haddana waan waan baan ku joognaa. Waxaan leeyahay sidaa lagu kala go'i maayo, sidaana lagu kala dhammaan maayo. Fikradda qaldan ha laga laabmo, ha laga laabmo oo hala xagga sulxa ha loo weecdo. Ragganina habeen hore raadiyoga ka hadlayeyna ee annagaa Yonis Muuse matalay lahaana, horta waa Yonis Muuse, waa sax, laakiin ma saxbaa?
Ubadka la qaldan.
Kolka ay leeyihiin meydkoogii oo yaallo oo aydu cunayso oo dadkoogii wada xidhan yahay oo maanta sida tawkood loo galay arkayaan, kolkay sacabka tirinayaan ee ay leeyihiin intaa dadkaa dagaalamay waa fallaago, kuwaa dowladda iska waxaynaya waa fallaago, kuwa mawliidka halkaa ku dhigaya waa fallaago. Saxba sax maaha le, sax maaha.
Dhalinyartan la qalday.
Sax maaha, sax maaha. Waxaan ku leeyahay aday kugu dambayn ninka sidaa lahow, adiga ayaa kugu dambaynaya. Bal hoos isku day, adiguna hoos isku day. Waxaan hadalka ku gabagabaynayaa, yaanan maxay ahayday xagga qaldan fikradda laga eegine, xagga wanaagsanna ha laga eego. Waxaanan doonaynaa dadka yaga wixii xidhanna inaana noo soo daayo, meydadka yaga inaana nawala siiyo, aan aasanno. Muxuu armigu noogu aasi dadka yaga? Muxuu boolaha ugu guri? Waar waxba ma qarsoomayaano, wax walba waa la hayaayo. Inaan meydkaygana na siiyo, dadkaygana na noo soo daayo iyaan annagu jecelnahay. Wasalaamu calaykum.